Laba qole fadhi ii kirey, mataqaanaa, ilmahayga iyo biil intaan wax ka qabsanaya ii kala kici, kaaliska arag, biilkayga meel saar, ma dhihi weyse. Naagtaa soo hadlaysa, ah, masluuqa gal, asaa mar jikada la geliy. Gabar cadaada waa liiga sheekay. Naagta markay soo hadasho, jikada gal, naaya, jikada gal. Naagta soo hadlayso, albaabka luuqiisa gal. Xabiibta, mujeeda kaamirada guriga qof miila jooga markaasaa macaanta gadaashiisay taaginta intaa loogu qabana, intay aaday gadaashiisa ugu qabana, miila jeedaa macaane, maxaa ku qaba rrrfjo. Ayada dhan saasay u wareegad. Gabar cadaada wareeraya lagu ayadoo waxay aragtay saanta u wareegaysa, maaragtay, ee nin naagta uga dhudhumanaysa, ayadoo guriga dhexdiisa u wareegaysa aragtay makiinada oo cajiinka camal ee saas u wareegsatay. Qudbasiro waa u yeelaya. Yurubaa degan tahay. Aniga naagaha Africa joogaan diidaa xataa inayna qudbasireysaan. Shut the fuck up. Sideedaba waa xaaraan qudbasiro, waa tuugo. Wax haddii la xadaayna xatooyo waa xaaraan, mafahmi? Waa tumanoosaa mogdo sheekada. Hadday qudbasiro marooso, sharmuutaa tahay, sharmuuto. Xalaal maala cadeeyaa la quutaa, adeer macaana. Ninka markaa guursanayso waa in familkiisa iyo familkaaga iyo dadkaaga iyo publicada iyo midou furay iyo midou qabi jiray, mid cunug kulli in la ogaado seewa. Laakiin anaa wareeriyo liigu xiraa miya? Asaa naagta ka dhawo makaamirada, inta gal, gadaal gal, albaabka luuqis, musqusha. Gabar cadaada waxay artay iyadoo saas guriga ugu dhex meeraysanaysa musqusha dhexdeeda qolkii. Maxaa dhacay dhibkaas? Tan kale, shalay adoo u jeeda ku aroostay ninkii, waa ku guursata naag inuu qabo. Shalay waxaa kuu banaaneeda loo farinaad ah, mi ii baahan tahay aboo, mii jeceshahaa? Haddaa ka hesho ninka, okay kula noqdo. Naagta, adeer macaane, aniga nin naag qabo maba ribiyaa leedahay, fur iyo xaa ku geliya xataa. Aniga nin naag qabo kama ciyaara leedahano, ima soo damci karta inta aniga intaa naag qabto, mafahmay? Iban mustaqbalka haddaas aragn adoo naag la-aan, waa kaasa bye. Shalaa lagaa rabay inaad isqiimeysid, balaayo iska dhigsid, gaaska cabta iska dhigsid, quruxdaada tustid, ninka ku hor jeestaysid lagaa rabay. Haye aboowe, meexadaa ku aroosaa naagta iyo ogaan. Haye aboowe, dhuq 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 dhuq, lacagta anaa bixinaa, $2,400. Dhac xeeta lacagteed male, lacagtaada baa lagu wasaday. Gabar cadaada, gabar cadaada, ma lacagtaada lagugu dhaagaysada? $2,450 baa lagugu dhaagaysaa. Loo baaye Xaliimo free, Xaliimo ahlu janna miya, ahlu naar miya, anima aqaani. Xaliimayaal jannada adinka rajanaatiina umalena. Xaliimo, Xaliimooy, wallah Xaliimoy, waxaa Xaliimooy qiimo daradaa dhagdhaaf. Waxaan suuqa aad lagu jibinaysa ka dhaaf. Annaga nimanka xaggooda qaaliya ka nahay. Markay arkaan waxaan xaraash iyo xoolo jab suuqa nagu jibinaysiin. War dukaan miya? Dukaan oo dukaan hortiisa lagu jibinaya. South Africa ganacsigeedi miyaa naagahi? Maxaa dhacay? Maxaa dhaca? Sababtan oo mataqaanaa laisku jibinaya maxay tahay? Annaga isbaarna hordhiganoosi, annaga qaaliyaa nahay, dad qiimo lahaa nahay. Firi, ninka wadada naag loo maro hadduu kuu soo maro. Soo noqday. Marka walaalayaalow, ilma adeeryaalow, share dhaha, soona dhawaada. Gabdhihii xaraashii xoolo jaban, naagti garoob hadday noqoto qalbigeeba ka jabay. Yaa badanaa, yaa badanaa, yaa raqiisanaa siilkanagaa margiraansaaqmurlahaasa naagaha markii siilkooda raqiisa bay alla adiga lagugu dhuf. Malay maqlaa, malay maqlaa, mii maqshiin, mii maqloo haysiin, wuu mii maqloosiin, malay maqlooyaa.
Haa, calaa kulli xaal, Xaliimo calooley, Xaliimo isjiib, xaraash iyo xoolo jabanay taaganta. Xaliimo Faarax aniida iga jibiye, mid kaleet hurruf daf dalaq guriga soo gal, lacagta anaa dila darad le ka sheekeynay. Waxaan dhahay gabdho naga dhaafa fudeedkaan, garoobadan weliba la hadlaayo. Waxaa eray qiimo isku yeela, qiimihiina markaa ogaatiin ayuu ninkana qiimahaaga uu garan karaa. Adiga markaa isbahdishid cid ku wanaajinaysa ma lahan. Wallaahi aniga milyuuna soo mihi hadda, soo naag mihi. Haddaa adiga gabara ku arka inaa adiga isla sarayso oo qiimo leedahay, gabar micnaha oo xadkeeda ku eg oo laakiin qiimaheeda og haddaa taa, aniga ku qiimeynaa. Haddaa ku arka laakiin qof asaga isbahdilaayo oo asaga isnacaayo oo asaga mataqaan uf eeca ku dhahaa, ma fahmi? Ninna waa saas oo kale. Faaraxyaasheena inta badan horta qaar iska xun way jiraan, inta badan laakiin way fiican yihiin. Faarax laakiin annagaa kawaaloono. Faarax waa kanaa gabar cadaadoo kale waa soo ordaya, naag qol guri laga buriya dalaq dhex tiri. Walaalay, dharka baa ku dhex dhigataa guriga gabadha ay ka aaday Africa, maa dharka isaga siibta gabar cadaaday dhusuq maa inta siisa xagga saartaa gurigaas hadda adoo qaawan dhex socod. Balay naagta camera ugu xirnaatay, mobile kala socota, xaa ka ogtaa walaal imay naagta hayso adoo meesha naasaraa dheer maa dhexdaasaa laba balaq la soo qarxiye. Walaalay macaanay, amay naagta camera meesha ugu xirneeda adigoo shuun dheero meesha saas u wareegayso amaa lasoo qarxiya. Sheekadaan aniga mabegi, maba isku aamini kari guri naag iga horeysa joogi jirta anige ilaa aan keeno mishin baarayo wax kasta jur intee wax ku jiraan. Balla kaamirada laga socda alaabta Kenya camal ya. Hadda ma guri naag hore ay ka tagtaa isku dhex qaawaysa? Wallaahi bilaa talaa inuu guri kuu kariya xataa waa awoodi waa basoo wadaa lagu lahaa. Bas hadduu wado, hadduu bas wado, naagtihiisu Africa u diray walba naagta kala wareegta. Maanta waa ku taageeri lahayd naag nin dhacdayoo, thank you, naag nin dhacday oo nin jecel heshay aan ku dhihi lahayd, nin jecelay heshay ayadoo usoo go-ay, adduunka u jecel yahay. Yes, of course, mahu kuu gaaraan ku gaari lahayd. Laakiin maantay inaa sariir naagti asaa naagti raadsanayna, adeegaan adiga yaa raadsanaya miyaro maseerta baa gaaban luuqa inta ogashay naagti hurruf jug. Ninkan shalay adaaba kula heshiiya, hadduu kugu qiyaamo haa, hadduu ninkan naagta kuu qariyo, uu ku qiyaameeyo oo naagta gadaal ka ogaatay kabacdi, aniga waa maanta waa ku taageeri lahayd, waa kula qabi lahayd inaad naagta raadisid, inaad qarxisid, inaad u sheegtid ninkan inuu ku qabo. Yes, laakiin ninkan shalay ku dhaha abaayo aamus, naagta Africa u diray, adiga inaan ku qabaa rabaa, naagteydana marab inaan furo, iga boota haye aboowe, biilkaas yarqaada haye aboowe, guriga naagtan kugu fuula haye aboowe, adiga la ogolaatay lacagta oo mataqaanaa 2400 saab xisaabtamay ninka meesha adiga meher ku xisaabtami lahayd oo qarashka gurigaa gilaa ku xisaabtami lahayd oo guri laguu kareey ku xisaabtami lahayd oo dahab ku xisaabtami lahayd oo xaflad aroos ku xisaabtami lahayd. Ninkii xisaababa kuu keena basoo wadaa lagulahaa $2400 oo qaata bee $2400 hal bil biilkaada xataa ma dham, waa biilka bishu kusiin lahaa. May siin galaa tahay 3 bilood, 2 bilood kusiin lahaa, 3 bilood kusiin lahaa. Ya qasab guriga kaamira ku jirta gabadhiyaaba dulmisa hurruf jug. Gabadhan wax kaa gala ma leheen haddaysan iyada ku soo raadsan, maba ahaynba inaad ka hadashid oo soo raadsatid. Hadday soo dhuqdhuqeysa aa dhihi lahayd sharabnaaya ninka way qabaa, waa ku qabiya, shut the fuck up naya, halow maqal ma jiraa? Laakiin dhus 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 naya ninkaa qaba naya, xaa ku geliy saaqaas, xaa ku geliy 40 jir lagu qudbsanaysana. Soomaaliya ku aragna 35 jiro iyo 30 jiro iyo 40 jiro nin qudbsanaysan, cimrigaa nin qudbsanaysa labaayey. Waa xilligaa qiimeega ogaan, waa xilliga inaan qaali ah is arkay, waa xilligan quruxdeeda dareemayo, waa xilligaa inaan dheeman iyo luul ahay. Xabad meersa 10 cisho leh kaaga darana, 10 cisho a lagu kala kicibis, 10 cisho. Alla maxaa khasaartay gabar cadaada, waa khasaartay. Shalana la jarow, la jarow, la jarow, diifka faraq buq, la jarow faraq fuq baq, la jarow faraq buq baq. Maantana waxaa noogu soo xigtay miyaroy 10 maalin buq baq. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Wallaahi oo bilaa oo talaahi, maxaa ku dhahaa, meherka qarsoon wax fiican maaha.
Mafahmi? Ninna ha ka yeelina weligiin gabdho qaray naagteyda aan ka dhuumana ama no, ha ka yeelin, ha ka yeelin. Ninka waa inuu mataqaanaa official guurkaaga ahaado, weliba public waa inuu ahaado. Naag ha qaba yuu qabin, adiga adaa juuskas kale ninka waxaa ku guursanaysid, ma fahmi? Tan kale, aniga nin naa qaba inaad guursatiin maba qabibo. Waay qiimahaas dhan laysku rida, waay saas oo dhan raqiis isuga dhigee. War aniga, you see, hadda Malyuun oo kale nin naa qaba may guursan kartaa? Fiirisaa u qurux badanaha, qoorteyda bis fiir, uma qalanta xataa wax kale iska daa. Ma nin naa qabaa kasoo hoos kici karaa oo naa kaleeto inta u taga haddana wax kusoo daadaadina? Laa ilaha illa anta rasuula. War aniga qiimahaaga markaa ogaatid, laakiin first anaga we have to know, anaga inaan ogaano waxaan ahay, ma fahmaysaa? War adduunkan adoo rich ahayn aa loo noolaadaa like a rich, ma fahmi? Adoo buur ah oo is og inaad buur tahay aa loo noolaadaa like a rich. Adoo fool xun oo dulfa oo diifta kaa socoto aa loo noolaadaa as inaad naag beautiful woman, naagaha ugu quruxda badan aad tahay, ma fahmaysaa? Maxaan haddaa adiga isbahdishid, dadku waa ku bahdilayaan, ma fahmaysaa? Waa lagu bahdilaa. Waa inaa adiga sharaftaada iyo quruxdaada adiga qiimaheeda inaa ogaato. 10 maalin meherxad laysku qabay oo haddana sariirta naagta lagu saaray, inta lagu xambaar maaha sariirta. Walaa gabadhaas caadi ma anu gabar cadaadana mid baan leeyahay, waan isoo qabanaa. Naagtana mid baan leeyahay, gabar cadaadana mid baan leeyahay. Horta naagta gabadhaaseeti, abaayoy macaanay, dantaada iyo caafimaadkaaga iyo xaaladaadaba adigaa og. Caafimaadkaaga iyo dantaada iyo xaaladaadaba adigaa og. Laakiin waxa meesha kaaga cadaa waxay tahay ninkaaga inuusan niyad wanaagsan kuu haynin. Ninkaaga niyad wanaagsan kuuma hayo, kuuma baahno, kumana rabo, ma fahme? Ninkaaga wuxuu ku dhahay "Waan ku nacay" oo body language "waan ku nacay" afka bis maaha, waa qaab lagula dhaqmaa jiro oo "waa ku nacay" ah, body language oo "waa ku nacay" ah uu ku dareysiiye, ma fahme? So marka wax kaleeto uu kugu sameeyena ma jirto, uu kugu sameeyena ma jirto.